Riixin.
2013kii raggaanu isbaranay ee marka uu jabal baday hadda isagaa duway.
War waa Maakhiri, war waa nin jabal badan.
Waa Maakhiri, ya.
Waa reer Ceeri Gaabo, waa nin jabal badan oo xaggan xaggan waa kaaga imaanaya oo hadalka ku hordhigaya oo balaayo ah wey oo masaa'iba wey, masaa'ib.
Reer Gaabo, waa balaayo wey, ma
Alla reer Ceeri Gaabo.
Warta qolkii Gorgor baa war horta Gorgor waa siyaasi. Qolkii Gorgor baa la wareegay caawa sagaal iyo konton program
Laga cadifad male waa nin xaruuriya wey oo ya nin xaruuriya wey ha.
Nin weynow, ninkaa aar keliya horta qaybtiisa sii moderator ku xidh.
Ku xidh ku xidh Ku xidh maayo, waa way qashqashaya, dagaal buu igu wadaa.
Iimaankaaga ya. Dee haddaba Maxamed iyo aar haisbarbar dhigin haddaba.
Waa inuu qoriga waa inuu dhigo, qorigu wataa, qoriga waa inuu dhigo.
Ya.
Undercoverow inaad fiiri qolka Waxa maxaan military ka haya, waxaan maxaan sheegaayay duuliya, wax noo iska dhegeysta, wuxuu waa nimanka ka
Inuu qoriga dhigo, qorigu wataa.
Ninka la yiraahdo aanu Guuleedow, Guuleed bay dul joogtaa ninka la nin weynow caawa oo arrintii maaraynta biyaha Hargeysa. De Guuleed mad waraysatid caawa, hawl baa dul taagan soo moog.
War horta ma ku noqonnaa inaadan meel fiican baa noo marin.
Wani arrintii federaalka inoo celiniyo.
Bal arrintii federaalka ma ku noqonnaa?
Walow kaalay waryaale.
Ya.
Federaal.
Federal maxaad ku qoslisay?
Federaalkan caawa lagu soconaya wuxuu xagga laguma socon karo miya?
Wallahi Gorgor waa ugaaryahanka asal, waa ugaaryahan halka jooga wey.
Gorgorow, qolka intaad joogtay fiiri Qolkan joogtay hal habeen wax kastaba ka dhaceen. Maxaan sheegaayay xisaabiyaal baa la dadka intaas oo dhar. Waxaan leeyahay dagaala ka socda. Waa la isku waxaan leeyahay baxsanayaa hal mar isagoo ka sheekeynaya Somaliland iyo dhibaatooyinkooda iyo waxa maxaan sheegay dhex yaala iyo waxa dhex hoganaya. Ma arkasid Xamar iyo Xasan Sheikh iyo waxaan sheegaayay meelahaasna wala wareegaya iyo
War arka horta arka ween Somaliland iyadaaba dee waxaan geeska ka socda Khaatumo Xasan u yimid, waxaan u jeedaa waqooyi bari, waxaan baa annagaa sababnay, sooma ogdin?
Sooniga xalaydaa xitaa faalaynaya lahaa, war ninkii Muuse Bixi wuu hadlay oo war ninkii waa hinaasi siyaasadeed baa ka muuqato xalay oo dhan soonigii Muuse Bixi maagayay, war niyow ninkana siiye.
Muuse toban buu qaatay weliba ninkii la odhan jiray Erdogan uu ka ballaariyey moogta. War nimankani
Sooniga intaa habar sooniga intaa kala gure war fiiri waa balikaadi waa balikaadi Habeen iyo maalin sooniga yidhaahda Isaaqa 23kii waanu ka adkaanay, raggoodii baynu haysanaa, fidiyo baynu ka duubnay.
Waryaa odaga ninkii maandhow.
Sooniga intaan leh maaha war horta maxaad i arki ii waxaynaysaa?
Dee armaynta waa laogyahay, intaa waa laogyahay.
Ninka aan maagaya ma muuqanaya miya? Intaas sooniga maagaya ee way nimankani dul ay igu dhegaystay leeyihiin oo inay dhegaystaan oo aysan ii jawaabin oo aysan, laakiin idinka haddii maamulka waqooyi bari in yar la taabto dheg wada xanaaqaysaan.
Ina adeer maye, xalayna.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Halkaa
Ina adeer maye, xalayna
Maamulkani maamulku dhalan maaho, jabi maayo. Mar allaala marka maamulka lasoo qaad murara dilaacaysaan dhulbaanta.
War horta soo bisha afraad tegi maysid nin weyn oo Laascanood?
Inaad eegayso Muuse Bixi baad ugu helinaysay.
Abriil, bisha Abriil baan tegaya afraad.
Ali Ciro.
Afraad soo tegi maysid ninka la yidhaahdo nin weyn oo Laascanood?
Adiga ii sheeg in la xidhaya dee, laakiin inaan laandheero ahay oo sagaal iyo labaatan wiil aabahay dhalay
Ilaahay caawa soo caawa halkaa maaha. Ilaahay ballankii waxaan ku galay soo ballan maaha, waannu isu soo noqonaynaa. Ilaahay ballankii waxaan ku galay inaad ka jiqlaysaa nin weynow. Caawa soo dadna inaga maqli maayo inaad ka jiqlayso jeelka baan Ilaahay ballankii ku galay.
Aniga haye ma Aniga ma ninka reer yaa xidhaya aniga ma ninka reer
Hawd buu tegayaa ninkan.
Waryaa.
Ma gacantaa lagu fadhiisinayaa baad leedahay oo waa
Maya, waa la xidhayaa, waa la xidhayaa.
Waraadha ninka la dhahdo arka furo, arka furo. Eeg, xadhag ku
Hadda Israa'iil maad ka
War taageer, war under ka faro taageera, war taageero dhulbaanta hay sameeyeen. Dhulbaanta badan baa hadda ay taageeraya darteeda waa la xidhayaa.
May inaad ma
Wallahi
Wuxuu yidhi qabrigaan kugu sugayaa bi qabriga moogta qabriga waxaa la meeshan marka qofka la aaso maarta iilka agtiisa dhagxaanta la saaro de qabriga. Markaasuu wuxuu yidhi haddaan kugu soo maraba sii fadhiiso, haddaan kugu soo maraba hadduu laas caaro tago soo kama horreyso waa xidhaya kula.
Ilaahay baan ku dhartay, Abriil baan u socdaa. Ilaahay baan ku dhartay, waa inaan ku dhartay Abriil tiirku waa i go'an yahay.
War may eeg nin weyn.
Ascaanood guryahan ku leeyahay waa weyn guryahan baan u socda.
Waa lagu baarayaa Waa lagu baarayaa, seeda ku baaraysa hawlahaaga waxaaga. Haddii lagu helo uun wax waxaan sheegay fadilbiyada ama ka dhana maamulka, de markaa waad cabaysaa jina waa cabaysaa, jina waa cunaysaa, jina waa annagu liin ma hayne, jinawa. Laakiin marka hore waxaa ka horeysa baaritaan, baa ka horeeya baaritaan.
Horta waxaan ogaaday, horta niman yow, Soomaali qabyaaladu kama dhammaato, ama shiikh haw ama shariif haw. Ninkii Coldoon ahaa oo dhowr jeerka la xidhay oo Israa'iilba ka hadlayna wuxuu maalin walba soo gala wuxuu ku leeyahay dadkii jeelasha ku baahnaa baa lacag u ururinaya. War ninka Israa'iilba ka hadli maayo, ka war waryaa waryaa.
Wallahi Gorgor waa balaayo. Wareer Gorgor.
War ninkiiba wuxuu nagu waalay.
Jeelasha dad baa ku baahan, qof baa $6,000 loo haystaa. Annagu waxaasaan u dirsanay marka ha.
Hay, hay. Gorgorow, aarka kadiye iyo qolada nin weyn maagay soo maaragtaa, ninkaa anoo habeen walba dul fadhiya oo nimankii aanu dadka isugu xognay jeelasha ku xidhan yihiin ayuu idhaahdaa, "Maxamedo, waa kaa adkaadayo 2023-kii macal TikTok baan kaa duubay." Markaa ma diiro. Idinku waxaana ka qaylinaysaana baase aragtay waa maxay? Ilaa annagaa rag naga adeeraday xidhan yihiin, haddana habeen walba wuxuu dhahaa waa kaa adkaado, haddana ma qayliye.
Maxamed oo berigii Sinaayo.
Wallahi waa runtiis, wallahi billahi.
Maxamed oo eragaasaan ku darsanaya nin weynow. Berigii Sinaayo, berigii Sinaayo
Wallahi waa Xitaa waxaan kaloo sameeyaa arta fiiri, ninkaas waa nin Habar Jeclaa, weliba waa nin reer Daahira. Marka isagoo halkaa fadhiya Habar Jecla kala guraayo, idhahdaa Habar Jeclo reer kuwa Musaa Bukar waa sidaa, sulumadoodu waa sidan sida ma i odhanayo. War adigu maxaad u kala falanqaynaysaa? Maxaa kaa galay? Ma Habar Jeclaa tahay? Ma wuxuu ii arkaa wuxuu ii arkaa nin dee aanu macnihii
Horta Maxamed arrin baan tusaya indho weynow berigii
Isagoo caawa haddii Maxamedkaas yidhaahdo war anagu caawa hadduu yidhahdo war anagu Naaleeye Axmedka Ceere Gaabaan u baahannahay, Dhulbahanta kale uma baahnin, waad xanaaqaysaan.
berigii
Maxaa Naaleeye Axmed?
Lahaa hebel ma reer Nugaaleed baa mise waa reer Hawd? Nin baa bur ila soo ii soo qaatay.
Nin weynow, ma xasuusataa Xagla Jabadka ahaa, Xagla Toosiye berigii jabadka ahaa ayuu maalin soo taagay.
Few minutes ago.
Markaasuu wuxuu sheegay afarta magac ee Siinaayo. Nin baa wuxuu igu yidhi, ninkaas Hargeysa u socdaa. Waxaan ku yidhi, waayo? Wuxuu yidhi inta magacu madaxweyne, wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siinaayo hawsha uu wado. Ereygaa faham buu yidhi, madaxweynaha Somaliland
Axmed Maxamed Maxamuud baa la odhan jiray.
Axmed Maxamed Siinaayo.
Axmed Maxamed Maxamuud baa la odhan jiray.
Wareer dee oday baa inala jooga Murdaxe isna dooda baa inoo soo celisaan.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Nin weynow, odaygaa ixtiraamta.
Ninkaasi Maalintaas arrintiisi waan qaato, wallaahi bilaahi. Wixii ninkaas hadda soo erayga afartaas ma daba dhigin, haa, Hargeysa uu socdaa. Marka nin weynu haddaad maqashaan le Maxamed Cabdiraxmaan Ciro.
Maxamed xataa Maxamed maya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Ku dar.
Hadda waan leeyahay.
Ku dar, haa, ku dar.
Ka kale ma garanayo.
Waa ninkii SSC da dhisaye, markii dambe sootii sheegaga laga siibay maaha, isaga lagu soo kala faraariyey.
Marka Maxamedow, inuu Maxamed ku soo dhaweeyo oo ku yidhaahdo hawli ma jirto.
Waryaahe. Iikaadi Gorgoro. Waryaahe, ninka la yidhahda MCO, dadka kaanu dhalaa noogu af xun moogta. Ninkaas masaasad buu jaqay, naaska gabadheeda inaanu jaqin baan u malaynaya. Wacdal ninka noogu af xun waa ninka.
Oo Gorgorba hooyadii waa Muuse Ismaaciile, waanaad artaa soo maagay. Maxaa kan Safiirka maxaad u maagaysaa?
Wariya Ilaahayaga.
Gorgorba soo hooyadii Muuse Ismaaciil maaha.
Arrimaha naaska Arrimaha naaska ma kor uga baxdaan arrimaha naaska.
Habeen hore wuxuu lahaa, habeen hore isaga iyo wiil Cumar ba waxay lahaayeen, adeer aakhire ma joogno. Markaan ku war abtiyaashan ka xishooda bay yidhahdaan, anigu ma aakhiraan joognaa, adduunkaan joognaa, maxaa abtiyaashan naga galay? Wallaahi wa billah si cad bay yidhahdeen isaga iyo
Magorgor basaa yidhi saasi milgaha kuma jirto.
Odaygii wuxuu yidhi odaygii wuxuu yidhi arrimaha madaxa islaanta sodohda laga kala wareegu yidhi odaygii arrimaha madaxa.
Wakaas wakaas hadda wakaa Dheer ilaahay baa ku dhaartay isaga iyo mid isaga iyo wiil Cumar mid yidhaahdo.
Murdix maxaa aamusiyey caawa?
Murdax arrimahan noola socdo.
War odaygaan soo dhaweyn oday Murdaxow, soo dhawow. Aqoon-yahan waa nin aqoon-yahana. 1975-tii, may 1982-dii Saylac wuxuu ka ahaa macalinka dugsiga saruu ka ahaa. 1979-kii wuxuu ahaa shaqo qaran buu dadkii reer miyiga, ololaha reer miyiga wax ku barayay buu ahaa. Ilaahu yaadan beerka beenin. Kun sagaal war ma sii wadaa Murdaxow taariikh nololeedkaaga?
Warshadii sonkorta Mareerey buu ka shaqeeyey.
Sii wadaa mise
War ma waa okay, intaas waa inaaf.
Wakaale ma Odayga majaga loo diyaarinaya maxay tahay waxaanoo teetalay?
Soo dhow. Soo dhow,
CV-ga waa gudoomiyaha baarlamaanka ee aqalka golaha shacabka u sharaxanay, waa runtood.
Xildhibaanka booskayga Axmed Garaad haddaan nahay, hal xildhibaan baanu leenahay, isagaa noo sharaxan oo aanu riixayna sanadkan.
Weliba
Laakiin Firdhiya inuu ku diidaan ka baqaya. Ninkii Firdhiya ahaa.
Ma ima diiday Ima diiday madaxweynahayga barakaysan. Waxaa la yidhaahdaa
Wallahi ilaahay baan ku dhaartay, dad buu la hadlay, wuxuu rabaa inuu galgeysaba inqilaab inuu
Cabdiqaadir Xaaji Axmed Aw Cali Ducaale baa la yidhaahdaa. Awowgii aabbihii weeye ninka la yidhaahdaa, ninka Firdhiye la baxay waa Xaaji Axmed. Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa ha ka geeyo, ha geeyo.
Xaaji Axmed Aw Cali.
Xaaji Axmed Aw Cali waa ninaan saaxiib ahayn oo gacantayda ku salaamay oo deris ahayn oo aanu isnaqaanay oo aan tacsidiisii ka qayb galay.
Ilaahay jannadii ha geeyo. Faadumo Xaashi oo eedaday ahayd oo Nuur Axmed ahayd iyo hooyadayna saaxiibbay ahaayeen. Marka dadku horta waa family.
Xaashina lider buu ahaa, Xaashina lider buu ahaa, soo ma ogid Faadimo hooyadeed aabaheed Xaashi.
Haa, waa aqaana, hay, nacam. Marka taariikhda waa hayaa.
TV kale uma baahnida, intaasaa kaa badanba.
Oo nimanka garaadada ah, nimanka garaadada ee hadda nool, ninka la yidhaha ina Garaad Cali oo aan aabihii aaskiisa dee dibaddu kusoo dhintay ka qayb galay mooyaane. Marka lagu daro xitaa ina Garaad Soofe, Garaad Soofe gacanteedaasaan ku salaamay. Garaad Ismaaciil Ducaale waa salaamay, Garaad Saleebaan waa salaamay.
Garaad Cabdilaahi waayo oo u dhexeeyey Garaad Sofiya iyo
Maya, Garaad Cabdilaahi saaxiibkaybu ahay, shiikhaygiibu ahay. Garaad Soofaan ku yidhi, Garaad Soofe.
Oo 60kii dhintay.
War ma dhimana, 1982 buu 83 buu dhintay, dhegeyso.
Ilmaa 83 markuu dhintay Garaad Sofiya.
Nacam.
Hadeer uu dhintay, ma waraarsanta warkaa nin weyn maxaa adi?
1983dii buu dhintay. Ilaahay jannatul firdaws alcalaa ha geeyo. Iyadoo oo alla bari weyn la dhigay oo garaadku ka soo qayb galay oo ummadda Buuhoodle oo dhani quraca Buuhoodle isugu tagtay baa intaanu saf dheer gallay oo baa nin waliba salaamayay oo dhunkanayay. Marka waa Garaad Soofe.
War Murdaxow, 82gii maya, 84kii midaan soo aan ka soo xidhnay Buuhoodle.
Haa.
Oo marna ahaan jiray wakaaladda biyaha ee Gaalkacyaysan jiray, ii sheeg, oo imtixaanka reer Hagar oo garaadka soo sharaxay aan soo jeedin.
Maya, waa Saleebaan Aadan Colaad, Saleebaan Aadan
Salaam nool horta.
Xaaji Saleebaan may dhimay.
Ilaahu naxariisto.
Jannadii ha geeyo. Xaaji Saleebaan Aadan Colaad wuxuu haystay mar gobolka Bay, mar gobolka Hiiraan, mar gobolka Togdheer.
Mudug.
Biyaha ninka Shangalle iyo Ballidocolle iyo Cumar Aji iyo dhulkaasoo dhan qoday waa isaga dee.
Balliyada ninka sameeyey wey.
Haa, isagaa xorfado waaweyn oo
Isagoo maareeyaha magaalada Gaalkacyo haysta, wakaaladda biyaha haysta.
Haa, gobolka Mudug dade, gobolka Mudug.
Haa, gobolka Mudug, haa.
Gobolka Mudug oo dhan buu haystay. Marka nimankan wiilashan hadda garaadada ah.
Garaadaan kula kaftaba de, hablihii baa hoosta kaa daawanayo, garaadku daadii bay ku fogaaday bay leeyihiin, kasoo
Ma daada macna ma lehe, macna ma le daadu waa hadda weli waa isleegnahay.
Ninkan hadda gabadh Hadda ninkan gabadha ma sharaxna, kursigan buu sharaxan yahay.
Ani
Waxaani waa wax
wariga ma hayside Saleebaan Xaaji.
War waxaani hadalka si u helayo
Saleebaan Xaaji
Ku saxa, ku saxa, ayaga u taalla walaal.
Markiiba hadalka waa helayo alla ninkan.
War weriga ma hayside, weriga ma hayside, ma garata. Marka waxa wallaahi waxaan idiin sheegayaa Garaad Mukhtaar aabihii, Garaad Cali Buraale iyo Garaad Saleebaan iyo Garaad Ismaaciil Ducale. Garaad Ismaaciil Ducale wuu nala joogay oo Xamar buu joogay oo Afgo beertii Axmed Saleebaan Daflu deganaa muddo oo waaba iska ag fadhiisan jiray isaga maalin iyo habeenba. Markii dambena waa burburkiina waa wada qaxno, waa isla socon. Garaad Cabdilaahi, Allah naxariisto.
Laakiin Murdaxow iyo codkaaga iyo taariikhdaada isma leh.
Nimankan nin aanan garaadada oo dhan waa fadhiga iga kacaan, nin aanan aabihii saaxiib la ahayn kuma jiro.
Waraadhe feri aan gorgoro.
Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan waa wax.
Ninkani waa reer magaal, waa nin wax bartay, waa dadka isilaaliya. Weliga hal mar buu guursaday, hal naag buu guursaday. Halkaa naag buu ninku markuu naago badan guursado, markuu balwad badan, balwad male, qaad ma cuno, sigaar ma cabo, khamri ma cabo.
Islaamaha Waa islaamaha cimriga iga reeba beela.
Hal naag buu leeyahay. Iyo horta dhegeysade, waxaa kaloo kasii daran ninkani yacni marka ay uu hawdka tagana caano geel iyo hilib geel buu cunaa, markuu xaggan joogana hadhuur buu cunaa. Marka daadu ka muuqan mayso, laakiin waa ninkan kuu sheegayo 1982dii macalinka ka ahaa Saylac, haddana bidhaantiisa waad aragtaa soo saaray.
Nin weynow. Horta nin weyn, anagu reer Ceergabaadaanu nahay. Horta ma indhaha mise cirada? Horta annagu ma indhabeello oo idaha hilibka idaha.
Karamaanay, aad baan kuu salaamay, aad iyo aad inaad
Laakiin cirada waa ku badan tahay, Murdaxow, marka waa ku soo dhaweynayna.
Haddaad u baahan tahay inaan kusoo qabto, gasiga soo gal, haddii kalena
War ilaa buurta Daallaanu tagnadoo beri intaanu bas kiraysanay baanu nimankaa Naaleeye Axmed ee faraha badan, Ilaahay ha barakeeya, dhex maray. Waxaanu meeshaa lax cunnay, waxaanu ahayn 13 qof. Markaasaanu halkan ka bilownay oo Laascaanood intaanu ka dhaqaaqnay oo Xudun tagnay oo Awrboogays tagnay oo dhulkaasoo dhan maray oo Togaga maray oo xitaa Ceerigaabo tagnay baanu dib uga baxnay oo markaasaanu ilaa Daalla tagnay. Wallaahi been kuu sheegi maaye, Intaa aan soconaynay waxaan reer Dhulbahanta ahayn oo Naaleeye Axmed ahayn maana dhex marin. Markii dambe ee aan xagga ka soo wareegnay ee aan tuulooyin yaryaroo Taleex hoostooda soo marray baan Nuur Axmed iyo nimanka la yidhaahdo Wacays Cabdille iyo ilaa iyo waxaanu tagnay Godaale oo aanu soo marray oo Cumar Wacayskii u tagnay oo la 3 maalmood halkaa la yidhi jooga ha dhaqaaqin oo dhalinyarada isku jira baanu hayno Dhulbahanta oo dhan ka kooban. Berigaas beri bay ahayd qurux badan.
War waydi salaamay, salaamu calaykum.
Beri qurux. Calaykum salaam Waraxmatullahi Wabarakaatu.
Calaykum salaam. Soo dhowo. Soo dhowo Marwe, soo dhowo Marwe.
Waydi salaamay. Maxamed iyo nin weyn iyo Cismaan Khayre iyo
Marka dadka
Soo dhowo Ismaan Khayre, waad garanaysaa walle.
Oo karamaan
Cismaan Khayre isla soo halganay, number one baan iskala soo bilownay.
Si toos isu Waana israacaga baror, waana israacaga baror.
Allama Nasra, Nasra, inaad yar soo dhowo kal yeelaa.
Waa dhawa inaad ari waran halyey qarasee tahay.
Ehlu sharaf, ehlu sharaf, Nasra.
Aniga iyo Cismaan Khayre iyo dadkii siiro ka bilaabay baan nahay Caynaasho iyo Caydar Caydida Dhable iyo
Walla siiro waan ka soo bilownay
Murdaxow de, laakiin hadda ma wada socotaan.
Ma waa wada socon.
Murdaxow Laakiin inaadeer hadeer dadba haddaan koyay baaba inagu haystaa hawshii halgankiyo.
Ma dhib
Hadda waxaa nalaga soo qaaday annaga dad waxba ahayn.
Undercover dhigayso.
Ma dadkaynu dee waxaynu u halgamaynayba.
Adiyo aarka kadiyaa bur watee hadda soo murdax kaa maaha. Anoo og inuusan waxa aan wado uusan raalli ka ahayn, haddana halkaa intuu soo fuulo weligay hadal ima dhihin oo xanaaq kama dareemin.
Dee dadka Haa, Maxamedow waa ku salaamay.
Karamaan aniga Laakiin adiga iyo aarka kadiye galka toorada geliyan iyo toore bilaa galaad wadataan oo saa ula ordaysaan.
Maxamedow inaadeer.
Weliba inaad adigu nin aqoon-yahanaa tahay, wax bartay oo iskoolara, haddana inaad qofku markuu wax bartay maskaxda korto.
Weliba Nasradii aabaheed iyo hooyadeedba waa garanayaa haddaba le.
Nasraacaga baruur.
Nasraacaga Nairobi baanu wada joognay berigii burburkii.
Anagu Murdaxow, Nasraacaga baruur 29 sannadood aanu wada joognay Etoobiya.
Waay.
Meel Dhulbahantuhu aanu isku jecel yihiin oo aan Maxamuud iyo Faarax iyo Cali midna loo aqoonin, Dhulbahanta is Dhulbahanta yahay. Kaayaga la xidho, kaayaga dakhar geysta, kaayaga dhib loo geysto, reerka baahda, kaayaga waxay ayadaa noo ahayd back up. Ka la xidho iyadaa noo kacaysay.
Dee horta saasay ahaan jireen dadku.
Kayada ka dagaalama yadaa dagaalamaysa oo hiilinaysay. Ka la xidho ee jeelka loo xidho, furta bilaahi aarada iyo Etoobiya. Waxaan garanayaa maalin nin Dhulbahantaa la xidhayoo ay dowladdii dhamaydba ay tubtay, dowladdii dhamaydba ay tiri haddaynan hadda soo degin.
Aan la dagaalamay haa. Wallaahi bilaah.
Dowladdii haddaynan hadda daqiiqaday u qabatay furta bilaahi Daqiiqaday u qabatay.
Shalay baa waxaa shalay baa Xamse wadaa ku leh daaro zero four baa wuxuu soo galay leef. Daarad 04 baa leef wuxuu ka soo galay Jigjiga, ma garanaysaa? Cidi kuma dhiman. Guryo baay, guryo baay, guryo baay.
War horta
Guryo baay.
Hore waa qoftii sii daysay Dhulbahanta sii dayn waayay buu meeshii ka dhex yiri leefkii.
dee
Waa ninka isagu ahaa, nin hayaagu ahaa.
Horta dee Dhulbahante Axmed Saleebaan baa
Hadda ogow Murdaxow, ninka ay sii daynaysa nin hayaagu ahaa.
Ah, wallaahi xabsiga isagoo lagaga yima lacag ka bixiyo soo daayey.
Iyadana waa
Oo waayo soo inaad yarkii ma
Isoo in adeerkay ma War hadha waa idin salaamayaan.
Waa u dagaalantay.
Caawa mooji waxaad dee mabdiin waxaad ka hadlayseene.
Caawana caaw haddana qol walba Horta bal aad noo wadida suginaad aan dadkan xunxunkee kaa buufiya ee hoos joogay qolkay fuushan waxaa la odhanayaa waa horgalad Puntland bay u shaqaysaa, sidana u shaqaysaa.
Anuu caawa waxaan idiin sidaa akhbaar yar baan idiin wadaa.
Qofkii ugu horreeyey iyadoon dhagax la tuurin, dhagax dadkan dhowr iyo 2022-kii reer Laascaanood dhagax bilaabay.
War waabay ku dhaawacantay, anagu ognahay.
Ayadu 2007-diiba dhagax bilowday.
Madaxaygu meel nool ma leh.
Horteeda.
Wareedhe.
Cajiyadii u horreysay Laascanood lagu gubay afridhood naagtii gubtay waa aniga.
Wareedhe, nin weynow, nin weynow, intaa
Ma halganka waxaa loo galaa
anaa ka markhaatiya ka odhe.
Eeg, halganka waxaa loo galaa dadkaagu inay macaashaan. Halganka naftaada looma galo, moogtahay qofka
Laakiin Karamaanay, dee lambarkaaga maxaad igu soo qori weyda inaad maxaad iga ilaalin Wallaadan igu soo qorin no may.
Luuqaan kugu soo qoray luuqa.
Maad arag lambarkaaga.
Wallahi waa kuu soo qoray, gal hadda, galo eeg. Wallahi waa kuu soo qoray maalin hore, ku daraad baan kuu soo qoray mise tii koris.
Miya waan waayay.
Wareedha, waxaan idiin wadaa.
Wareedha, nin weynow.
Idinku maxaad caawa warka haysaan?
Warra Kaaramaan ayaa
Shalayto ninkii la odhan jiray madaxweyne ku-xigeenkii inagu matalaya Puntland ee Lugatoor wuxuu qaaday biyuu qaaday dalkii iyo dadkii oo manaa ilaa Buuro Wadal, Tukaraq, Gambale buu biyo geeyey, ma garateen?
Oo kaale, maxaad nooga sheegaysaa ma
Dee horta markaas hadda sheekadaa dhammaysta, hada lama wadaaga, caanaha la wadaagaa tolo.
Gabadha sheekada ka
Waa too late, waa too late, Nasra, waa too late.
Maya. Maya, fiiri kii maanta.
Arkayo dee inaad gabadha muur ka gal. Hadda ninkaasi Karamaan waad garanaysaa, saa kugu soo baxaya waad garanaysaa ninka.
Haa.
War gabadha ka xishooda way ku garanaysaa, iyose magacaaga sheegin haddii kale.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday in adeer.
Wara ku salaamaya, wara sharaftaydiibu gabadhaas weeye.
Karamaanay.
In adeerkay Cabdiqani
Inaan Inaan waxaan galay Nasr, waxaan galay mud baan galaya, shaqa ku jiraa.
Waa hadashaa gabadha.
Cabdiqani uma diday sidaan dee sheekada iga kala lumaysa, ilaah baa ku dhashay.
Haye Walaasha, haye, shaqa ku jiraa wadda xarada.
Baasha markay caawa dhan baad halkaa saarayde.
Ma horta waa shaqa ku jiraa kaadi fiiri. Inaa anaa ku og markhaatiga anaa kaa ah inaa halgamaa tahay.
Laakiin in adeer wuxuu yidhi oba waxaaba waxaa isku fuuqsataa yidhi. Waxaan leeyahay suurata Faatixa Qur-aanka oo dhan waxaa isku fuuqsanayaa halgankii iyo wixii lasoo maray iyo maanta meesha ka yimi. Qofkii in yar ka hor yimaada ama isxagal daaci, Ilaahayow muu ahaado garaadka guud muu ahaado. Waxaan sheegaayay laga bun laga cafin maayo bun kawdhi.
Waxba ha iga cafiinin. Anu mucaaradka Firdhiya, siyaasadda Firdhiya qalloocdaan diidane. Anuu dalkayga dadkayga ma diidani.
Marka midda kale, inta hadda sheegaysa madaxweyne ku-xigeenka, hadda tii maanta shalay uu xadhigga ka jaray madaxweyne Firdhiye.
Dee Wax eeg, fiiri, eeg, kudayasha damac ma leh. Ninkii Lugatoor 5 bilood baa dadka abaari garaacaysay. Lugatoor booyado biyaah iyo timir iyo caanuu qaaday, wuxuu geeyey ilaa Gambadhe, ilaa Tukaraq, ilaa Godqaboobe, ilaa Falaydhiyaale, Ilaa Boocame.
Boocame. Boocame. Wanaag.
Dhegaysta, ii daaya. Ilaa Garac Lagu Dhal, ilaa Carooley, ilaa Dhoodi Dhexe, ilaa Tarix buu geeyey. Xafidullah madaxweynaha ku-xigeenka iyaga nagu matala kursiga madaxweynaha ee Puntland ee aanu tala ku geysanay, simada iyada u saxiixeen. Absolutely waajibkuu lahaa buu qabsaday. Kow, waxaa iga yaabiyey ilmaadarayaalow ninkii Firdhiye shantaa bilood isma dhaqaajin. Abaaraha u kacaydaasaa la hayay, waa la qaylinayay. Saako xun qooqo shan booyadoo biyaa buu la dhaqaaqay, gurdurf markaasuu afar nin u dhiibay, afartii nin afar reerkoodaabay u shubeen. Dhulbahanta waa ka omay.